ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka koobaad, Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala inaga dhiga muslimiin. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. Marka labaad, waxaa mahad iska leh muxuu ahaa Doctor Cabdisalaam iyo iskuulka East African Elementary Magnet School oo maanta inagu soo dhoweeyey. Iyaguna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Muxuu ahaa hay-addan meeshan muxuu inoo samaysa barnaamijka Somali Active Youth ama muxuu ahaa oo walaasheen Masbel iyo iyaguna aad bay u mahadsan yihiin. Dadkiina sharafta badana ka soo qayb galana waad mahadsan tihiin, oo iyaduna ay ka mid tahay walaasheen Dr Samiira. Aad baad u wada mahadsantihiin idinkoo dhan dhammaantiin. Insha Allahu tacaala, waxaan doonayaa dhowr kelimo koob kooban inaan munaasabadan aan isla wadaagno. Ujeeddada aan rabo inaan isugula wadaagnana waxa weeye, qofka bini aadamka ahu ee haddana muslimka ahu waxa uu ugu jecel yahay marka laga yimaado iimaanka iyo islaamnimada waa caruurtiisa ama waa caruurteenna weeyaan. Marka caruurteenna mustaqbalkooda adduun iyo mustaqbalkooda aakhire labadaba inaynu tilmaanno, aynu isu tilmaanno, waa wax aad iyo aad lagama maarmaan u ah xaqiiqatan. Marka aynu joogno marka waddamadan, sidii uu sheegay Doctor Cabdisalaam, benefit iyo faa'iidooyin fara badan ayaa jira, culaysyo fara badanna way leedahay oo marka la yimaado arrinta muxuu ahaa youthka. Waxaan rabnaa marka koobaad waalidku inuu ogaado waxa la koriyo waxa ugu qiimaha badan waa qofka weeyaan. Dadka in laga dhiga marka bini aadam qiimo leh, dadnimadoodu ay wanaagsan tahay, xirfad iyo qalab iyo tools ay ku shaqaystaan la baro, muxuu ah qiyamkooda ummadnimo iyo diineed in la dhiso, muxuu ahaa wixii maskaxdooda dhaawac gaarsiinaya oo daroogadiiyo wixii la mida in laga ilaaliyo, wax allaala wixii maskaxdooda kobcinaya oo kor u qaadaya oo caafimaadkooda iyo dadnimada kor u qaadayana lagula tacaalo ama la siiyo, waa wax lagama maarmaanaho la inaga wada doonaya biidni Illaahi tacaala. Marka si aan waqtiga uga faa'iidaysto, waxaan rabaa dhowr kelimo koobkooban inaan idhaahdo. Marka koowaad, markaynu waddamadan aan nimid, waxaa jira waxyaabo fara badan oo culays ahoo aad u jira oo ay ka mid tahay cudurrada maskaxda oo aad in ugu badan bulshooyinka. Sababo fara badan bay leedahay, oo sababahaas qaybo ka mida waxaa laga yaabaa inaynaan in badan daraasaynin. Dadku markii ay civil war iyo qaxootinimo ka soo baxaan oo ay yimaadaan waddamadan oo kale, waxaa ku dhacaya culture shock wax la yidhaahdo. Yacni waxayna weligood arki jirin, waxayna weligood maqli jirin, mujtamacayna la noolaan jirin. Markay yimaadaan, iyagii oo dhan baa waxaa ku dhacaya sas wax la yidhaahdo. Saskaas marka wuxuu keenayaa culays fara badan ayuu keenayaa. Waxaan soo marnay oo welina aan ku jirnaa dagaallo sokeeyo aad dagaallo, inkastoo ereyga sokeeyo aan aad u jeclaynba yacni, laakiin dagaallo ayaan ku jirnay, welina waan ku jirnaa yacni. Marka dagaaladaasu dadka dhaawacay dhibaato fara badan bay u geysanayaan. Taas waa qayb weeye. Qaybta labaad ee aad u keeni karta cudurrada maskaxda waxa weeye, waddamadan waxaa fudud oo aad u sahlan waxa la yidhaahdo maandooriyaha iyo helidiisa. Waa wax sahlan weeye. Waa wax laga yaabo inuu dariiqa yaallo, meel walba la helayo, in fara badan oo ka mid ah mamnuuc ayna ka ahayn diin ahaan iyo qaanuun ahaan bulshada faraha badan qaybta aan ka nahay. Marka sahlaanta uu sahlan yahay ama helidda easyga lagu helay ama si sahlan lagu helayo maandooriyahana waxay fududaynaysaa ama keenaysaa muxuu ah inuu cudurro maskaxeed si muxuu ah sahlan u yimaadaan ayaa dhacaysa. Oo laga yaaba Dr. Samiir inay aad uga hadasheen. Waxaa in badan la yaqaanaa cudurrada maskaxda iyo maandooriyuhu waa co-occur, way isla dhacaan in fara badan ama isla socdaan yacni. Marka taasuna waa qayb kale weeyaan. Qaybta saddexaad ee kale waxa weeye noloshan xoogaa go'doonka ee isolationka ah. Awal hore waxaan naqaanay caanna ah yacni muxuu ahaa to raising a child it needs village. In ilmo la koriyo waxaa loo baahan yahay magaalo dhani ilmaha korintiisa inay ka qayb qaadato. Maanta marka waxa weeye, ilmaheenni marka uu iskuulka tegayo, markuu baska raacayo, markuu dibadda u baxayo, wixii oo dhan waxa uu arkayaa ummado ka wada duwan isaga, habdhaqankiisii iyo diintiisii iyo culturekiisa ka duwan ayuu arkayaa yani, ama uu qayb uu ka noqonayaa. Awal hore in fara badan oo ka mid a waxaan joognay xaafado iyo magaalooyin iyo erey laga yaabo inay eedda halkan joogtay, habaryar halkan joogtay, adeer uu joogay, abti uu joogay, bulsho sidaas isku wada ah ay jirtay. Maanta tiina way yar tahayoo bulshadaas muxuu ahaa qof walba tiisii la raaciyey, xataa dadkii ehelka inay is arkaan ay yar tahay ama ehelba uunan inoo joogin. Iyaduna waxaa laga yaabaa inay keento waxyaabahan fara badan ee maaragtay aan ka cabanayno ee cudurrada maskaxda ah iyo waxyaabahaas. Arrimahaas markay yimaadaan, waxaa muhiima oo waalidka iyo communityga iyo cid walba laga rabaa oo la inaga doonaya sida ay Uu jirku u jirrado ayay maskaxduna u jirataa. Jirku markuu jirrado marka waxaan raadinaa dhakhtar iyo daawo. Maskaxdu markay jiratana waxaan u baahannahay dhakhtar iyo daawo iyo dadka takhasuska inaan aadno. Fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Arrintaasu marka waa lagama maarmaan weeyaan. Waxaa kaloo lagama maarmaan ah, muxuu ahaa, inkastoo innagu aan qabno dadkeena Soomaalida wax la yidhaahdo wixii casarkii laysku arkaa cishihii laysku caayaa, oo mushkiladaas aad baan u qabnaa yacni, laakiin haddana waxaa la rabaa qofka inaan jirrada lagu caynin oon lagu ceebaynin ayaa la doonaya, oo wax la stigma oo in fara badan culaysa oo dhibaato ah ayaa jirta. Marka taas waxaan rabnaa in la yareeyo si uu dadku ay caawimaad u helaan. Oo waxaan ognahay hadda sababaha keenaya cudurrada maskaxda inay dadku caawimaad raadsan waayaan, cudurkiibaa qofka lagu caynayaa, waa lagu takoorayaa, dan qofka wuu qarsanayaa oo caawimaadii iyo dhakhtarkii iyo meeshii loo baahnaa ma tegayo. Marka si taas ay u yaraato, iyaduna waxaan rabnaa inaan ku ceebaynta cudurka dadka lagu ceebeynayo inaan joojino. Diin ahaanna ma la ogola yacni aslan. Maxaa jira? Waxa weeye cudurka qofku ma keensanine, waa wax muxuu ahaa asbaabo fara badan oo kale ayuu leeyahay. Saa darteed baa way inoo diidaysaa diintu in qofka lagu dhaleeceeyo oo lagu caayo wax uunan isaguba shaqo ku lahayn. Laa yaskhar qawmin min qawmin casaa an yakunuu khayra minhum walaa nisaa'un min nisaan casaa an yakunna khayra minhunna walaa yani aayadahaas waxay noo tilmaamayaan aan qofka lagu dhaleecaynin oon lagu ceebaynin cudur iyo jiro toona yani. Marka waxaan rabnaa si dadku caawimaad u doontaan in dadka lagu dhiirigeliyo. Jirada maskaxdu waxay la mid tahay jirooyinka kale, jirada ku dhacda wadnaha, ta ku dhacda beerka, ta ku dhacda kelyaha ayay la mid tahay ta ku dhacda jirka yani. Suu marka uu jiradaaba uu dhakhtar u aadayo ayaa la rabaa tana inuu dhakhtar u aado. Taana waa arrin kaloo laga maarmaan oon doonayna biidni Illaahi tacaala. Waxaa kaloon rabnaa oo muhim ay tahay inuu communitygu iska kaashado arrinta hadda iyaduna qayb ka mid hore inaan si degdeg u dulmaro, violencega iyo gacanka hadalka iyo xabadaha. Waxaan ognahay baryahan inuu dulku inagu badan yahay, dilka oo ah dhalinyaro iyagu isdilaya oo isxabadaynaya wuu inagu badan yahay. Waxaa inagu badan oo kale dhalinyaro fara badan oo waxa la yidhahdo overdose ama daawo muxuu ahaa kiniiniyo ay si xun u cuneen u dhimanayo, iyagu isdilaya, iyaguna wuu inagu badan yahay. Waxaasoo dhan marka in laga hortago ayaa loo baahan yahay. See looga hortagaya? Tacaawunu cala albiri waataqwa. Cid waliba shaqada qaybta kaga aadan inay qabato ayaa la rabaa biidni Illaahi tacaala. Si deg dega marka dhowr talo ayaan rabaa inaan bixiyo insha Allahu tacaala. Talooyin waxaan rabaa inaan u soo jeediyo masaajidda iyo culimada masaajidda ayaan rabaa inaan talooyin u soo jeediyo, talooyinkaasoo aad ugu wajahan dhallinyarada iyo dilka iyo violencega si looga hortago. Waxaan doonaynaa masaajiddu inay qabtaan barnaamij lagjaro, muxaadaraad, isu imaatin lagu qabanayo masaajidda, masaajiddu ay abaabulayaan oo cinwaankoodu uu yahay maaragtay ama la doonayo in cinwaan looga dhigo "Xayaatii ghaaliya", noloshaydu waa qaali weeyaan, noloshaydu waa qaali, noloshaydu waa muhim. Inaan noolaado, inaan bini aadamka wax taro, inaan wax soo kordhiyo waa lagaba maarmaan. Tusaale ahaan waa ciwaan weeyaan. Waxaan rabnaa in loo sameeyo oo la yidhaahdo "Arfudu silaax", hub iyo inaan qori qaato ayaan diidayaa. Lagjaro sidaasoo kale ah masaajiddu inay qabtaan ayaan rabnaa oo bishiiba hal mar, labadii biloodba hal mar oo kale la sameeyo. Waxaan rabnaa hadday suuragal tahay waalidiin ilmahoodii arrintaas ku dhacday oo laga dilay in la keeno si ay testimony wax la yidhaahdo ay u sameeyaan. Dhallinyaro iyaga laftoodu xabadda ka badbaaday in la keeno si ay markaa dadka ugu noqoto wacyigelin. Waa qayb ka mid aho ay samayn karaan masaajidda oo laga doonaya arrinta iyada inay qabtaan. Masaajidda waxaa laga rabaa khudbooyinka jimcada in marar fara badan laga hadlo waxyaabaha bulshada taabanaya, waxyaabaha dhallinyarada taabanaya, waxyaabaha waaqacan iyo meeshan aan joogno khusaynaya ayaa la rabaa masaajiddu in badan ay ka hadlaan. Beri dhexdaara waxaan la kulmay nin dhallinyaro ah. Marka su'aalahan weydiiyo kooxa, marka su'aalihii waxaa ka mid ahayd masaajidda iyo kaalinta iyo roolka. Marka wuxuu igu yidhi dhibkana haysta waxa weeye masaajidku markaan tago aniga baahidayda maba ka hadlayaanba. Qofka dhallinyarada ah ee galbeedka ku koraya baahi gooni ah buu leeyahay, marka baahidayda maba ka hadlayaanba yani. Marka waxaan rabnaa masaajiddu khudbooyinka jumcada in lagu soo qaato wax fara badan oo dhallinyarada iyo baahidooda muxuu ahaa ka turjumaya, ka hadalka muxuu ahaa violencega iyo cunfiga xabadda tilmaamaya in laga hadlo. Waxaa kaloon rabnaa iyadana oo aan u soo jeedinaynaa masaajidda wax la yidhahdo fatxu baab alxiwaar almaftuux lishabaabi daakhil almasaajid, in dhallinyarada loo furo muxuu wax la yidhahdo dood cilmiyeed oo town halls lagu qabto masaajid, oo dhallinyarada la weydiiyo wax fara badan oo ku saabsan sababaha ku kalifaya inay daroogada aadaan, sababaha ku kalifaya inay isdilaan oo isxabadeeyaan, in la weydiiyo wax la yidhaahdo identity crisis baa jira oo ah anigu yaan ahay, Anuguma waxaan ahay Soomaali? Anuma waxaan ahay Muslim? Anuma waxaan ahay madow? Anuma waxaan ahay American? Who I am? Anigu yaan ahay? Yani ayay mar badan isweydiinayaan. Marka su'aalahaas waxaa la rabaa in looga jawaabo ama si muxuu perspective saxa in laga siiyo oo loo tilmaamo Soomaalinimada, Islaamnimada, Amerikaannimadu inaysan intaa midna isdiidayninoo intaba uu qofku noqon karo Soomaali, Muslim, American, intaba inuu qofku u ahaan karo. Marka identity crisiskaas in fara badan muxuu ahaa lagala hadlo, in dhallinyarada aan barno markay korayaan, gaar ahaan da'da loo bixiyo muraahaqada, da'da teen ageka, iyo in la baro si muxuu ahaa ay isu kontaroolaan, si muxuu ahaa reactionka iyo ay u kontaroolaan ama ay in la baro. Arrintaas waa lagama maarmaan weeyaan, oo waxaa laga doonayaa hawsha iyada ah in fara badan masaajiddu ay qabtaan. Masaajidda waxaa laga rabaa inaysan intaa ku ekaanine ay masaajiddu xiriir la sameeyaan muxuu ah xaafadaha ay degan yihiin oo kale booliiska jooga. Yacni tusaale ahaan xaafadda St Paul masaajidda ku taalla waxaa laga rabaa booliiska St Paul inay xidhiir la leeyihiin oo masaajidka booliiska lagu marti qaado oo yimaadaan oo dhallinyarada ay la hadlaan oo ay violencega iyo gacanka hadalka cunfiga ay kala hadlaan ayaa laga doonaya. Kuwa Minneapolis ku yaalla oo kale sidoo kale laga rabaa, kuwa ku yaalla Burnsville ama Eden Prairie, yani xaafadaha waxaan u socon tusaale ahaan. Marka masaajiddu inay muxuu ah booliiska ay xidhiir la leeyihiin ayaa la rabaa oo arrintaas iyada laga doonaya. Dardaaranka kale aan raba inaan siiyo muqtaraxa aan doonayo, guryaha waxaa laga rabaa waalidku inuu in fara badan uu la socdo xaalka iyo meeshanaan joognaa meeshii hore way ka duwan tahay. Marka dagaal iyo ilmaha oo wax badan ma tarayso. Waalidku marka ilmihiisa inuu la saaxiibo, xidhiir la yeesho, ilmihiisa uu ogaado cidda uu la socdo, ilmihiisa uu ogaado cidda xiriir la leeyahay, ilmihiisa uu ogaado, arrintaa iyadaa waa wax laga doonayo waalidiinta oo aad iyo aad looga rabo. Waxaa laga rabaa hadday suuragal tahay waalidiintu inay la socdaan internetka iyo gaar ahaan guriga marka la joogo programyada ay dhallinyaradu daawanayso, kuwa inuu waalidka la socdo ayaa la rabaa oo laga doonaya. Waalidka waxaa laga rabaa inuu ilmihiisa la sheekaysto, at least usbuuciiba hal mar inuu la hadlo oo uu kala hadlo muxuu ah duruuftooda, nafsiyaadkooda, say dareemayaan, maxaa ku soo kordhay, waxaasoo dhan inay kala hadlaan ayaa la rabaa oo la doonaya. Mashaacirtooda iyo dareenkooda say u ogaadaan, waxyaabaha ay dhibsanayaan say u ogaadaan, xaalkooda say u ogaadaan. Waalidka arrinta iyada ah ayaa laga rabaa biidni Illaahi tacaala. Waalidka waxaa laga rabaa dhallinyarada inay aad iyo aad ugu dhiirigeliyaan inay qayb muhiima ay ka qaataan muxuu ahaa waxyaa bulshada, yani anshidada bulshada anfacaysa, volunteerismka iyo masaajidda iyo iskuullada iyo yani muxuu inay qayb ka qaataan ayaa laga rabaa, yani oo laga doonayaa muxuu ahaa waalidka laga rabaa inuu qayb weyn uu ka qaato. Waalidka waxaa laga doonaya oo laga rabaa iskuulka ilmuhu uu dhigto inuu xiriir uu fiican uu la leeyahay ayaa laga rabaa waalidka, oo waxaa laga rabaa ilmihiisa iskuulka ay aadaan, macallimiinta wax u dhigta inuu xiriir la leeyahay ayaa la doonaya waalidka oo laga rabaa biidni Illaahi tacaala. Dardaaranka kale waxaan rabaa inaan usoo jeediyo waxa loo bixiya iskuullada, yani kanaan joogno hadda waa iskuul. Iskuullada iyo mu'asasaadka tacliimiga waxaa la rabaa sida kanaan maanta u samaynay oo kale iyo sida muxuu ahaa hay'addan hay'adaha u shaqeeya ee bulshada inay ka wada shaqeeyaan, iskuulladii, masaajidii iyo hay'adaha bulshada u wada shaqeeya inay ka wada shaqeeyaan brogaraamyo iyo barnaamij dhallinyarada dan u ah in laga wada shaqeeyo. Waxaa ka mid ah tusaale ahaan oon tusaale usoo jeedinaya in la qabto tusaale ahaan maalin half day, barnaamij maalin halfkeed la qabanayo ama maalin nuskeed la qabanayo oo dad kala duwan lagu soo casuumayo, oy masaajidii, iskuulladii, dadkii muxuu activistaha youthka la shaqaynaya ay ka wada qayb qaadanayaan, oo cinwaan looga dhigo "Ana uxibu alxayaa", nolosha ayaan jeclahay aniga, "wa axtarimu xayaata alaakhariin", dadka kale noloshoodana waan ixtiraamaya, dadka kale inay noolaadaanna waan rabaa, waxbaan ku soo kordhinaya. In la soo jeediyo barnaamij oo dhallinyarada lagala hadlayo oo cunfiga iyo gacanka hadalka iyo violencega iyo gangiska iyo la xiriirkoodu khatarta uu u keenayo aakhiradooda iyo adduunkooda, khatarta uu keenayo inta badan laga yaabo inay xabsi ay ku dhammaadaan ama dhimasho ku dhammaadaan, nolosha ay ka dhacayaan, khatarta ay leedahay in loo tilmaamo biidni Illaahi tacaala. In loo tilmaamo saaxiibka xun iyo group xun inuu ku biiro iyo si uu u diidi lahaa ama uga hor iman lahaa in loo tilmaamo, inuu ku biiro oo ka qayb qaato dhallinyarada fiican iyo guruubyada fiican si ugu xidhmi lahaa, iyaduna waa qayb kale oo la doonayo. Dadka iclaamka ku jira, sida muxuu ahaa Liibaan Show oo kale, dadka iclaamka ku jira waxaa laga rabaa iclaam xoog badan ama oo dhallinyarada lagu wacyigelinayo in la sameeyo. Tusaale ahaan waxaa la rabaa in la sameeyo tawciya iclaamiya wax la yidhaahdo, oo ama ha noqoto Facebooka iyo social mediaha, waxa la yidhahdo qaybahan kala duwan, yacni sida ka soo qaad muxuu ahaa Facebooka, TikToka, Twitterka, Instagramka, waxaa kala duwan in la adeegsado oo loo adeegsado Qaab ilmihii iyo dhallinyaradii lagu wacyigeliyo inay in fara badan ka fogaadaan cunfiga iyo dagaalka iyo xabadda iyo gacanka hadalka, inay ka fogaadaan, in lagu dhiirigeliyo oo luqa Soomaaliya iyo luqa English intaba ku baxaysa. Yacni waxaa la rabaa in fara badan in xataa la sameeyo hashtags wax la yidhaahdo oo in badan tilmaamaysa: aniga waxaan ka soo horjeedaa nolosha cunfiga, gacanka hadalka, aniga ma doonayaan gangs ku biiro, aniga waxaan rabaa inaan bulshada wax ku soo kordhiyo, aniga waxaan rabaa inaan bulshada wax taro, aniga waxaan rabaa saasoo kaleeto ayaa la rabaa. Yacni marka waxaasoo dhan oo waxyaaba aan doonayna in la sameeyo oo bulshada laga rabo biidni Illaahi tacaala. Qaybaha ugu dambeeya aan rabo waxa weeye inay bulshadii muslimka ahayd, intaa markaan soo tilmaannay, iyo bulshada aan muslimka ahayn ee kale ee dariska ahu inay wada shaqeeyaan, oon xidhiir la yeelanno bulshooyinka kaleeto, kiniisadaha iyo synagogue-ga iyo ummadaha kale inaan xidhiir la samayno. Dariska waxay leeyihiin organizationno youthka ka shaqeeya, inaan xidhiir la samayno si aan uga wada qayb qaadanno xaafadda aan degannahay nabadeeda iyo nabadgelyadeeda, dhallinyaradeenna iyo ilaalintooda, si aan uga qayb qaadanno insha Allahu tacaala. Inahaas ayaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo maanta. Marka waxaan rabnaa bulsho qof walba kaalinta ku aadan samaynaysa oo ah tacaawanu cala albiri waltaqwa wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. Waxa ugu muhiimsan ee aan rabno inaan badbaadino waa dhallinyaradeenna weeyaan. Haddaan jiilkeenna waaweynu ku guul daraysanno dhallinyaradeenna, taa micnaheedu waxa weeye risaaladii la inaga rabay iyo fariintii iyo legacy fiican maynaan ka tegin. Marka si aan legacy iyo taariikh fiican u reebno, waxaa la inaga rabaa waalid iyo masjid iyo iskuul iyo muxuu ahaa qof wax bartay iyo dadka social serviceka ama activista dhammaan inaan iswada kaashanno oon ka wada shaqayno dhammaanteen dhallinyaradeenna iyo badbaadadooda inaan ka wada shaqayno. Waad mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.